Taas horta waa taas. Caqliga yira oranaya Xamarba kuwaa jooga ee halkana weyna joogaan. Xamar iyo Laascaanood maxaa iska galay?
Waxba.
Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta. Soomaali ma cid ka maqan baa jirta?
Ha, midda kale abti, ereygii aan ku yidhi kugu horreysiyey.
Riwaayadday doonaan ha ku joogeen.
May, ereygii aan kale aan kugu horreysiyey adarkiisii ee yidhi Naaleeye Axmedna Ceerigaa baanu kula heshiinaynaa, Dhulbaantana la heshiin mayno. Balkaana isyara dul taagow, maxaad ka odhan lahayd?
Waa u soo socdaa.
Wadaabti. wadaabti.
Waa u Soo socdaa. Taa Xamar dad badan baan ka maqla iyagoo leh Xamar baa kuwaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan ka tegey. Horta Laascaanood Xamar maaha. Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta, riwaayaday doonaan ha ku joogeen, laakiin Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta. Cid Soomaaliya oo ka maqan ama ha ku kala yaraadeen ama ha ku kala badnaadeena ma jirto. Xamar hadday rabaana dee cid ha ka soo kaxaysan ciddii Xamar rabta inay ku mataasho Laascaanood mise SSC dee barbar dhigto. Xamar cid ha ka soo kaxaysan, ma ha yiraahdan kuwa aniga nala jooga. Marka Xamar iyo SSC isku mid maaha. Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta. Halkanse maaha Xamar. Xamar oo Soomaaliya oo dhan joogta maaha. Waa xaafad, xaafad walbana, degaan walbana xaafadiisiibuu u tashaday. Marka ayaa la isku soo walaacin. Ina Jabuutaabi baa laga hayaa kala dhimanaya inaan isku dhiman. Aniguna waxaan leeyahay inaan isku aakhira seegin, isku dambaabin. Intaasaan aan anigu horta taas ka leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqda iyo runta marka laga hadlana reeraynu nahay, laba reer baynu soo aragnaa. Anagu reer baanu u aragnaa. Sida xaqiiqda runta wey, wax kasta been kastaa la isku maaweyn. Waxaad siinaysaan Dhulbahante iyo Warsangeli ugu meeraysanaynaa, Gudabiirse iyo Ciise iyo Gabooye siiya.
Maasha Allah, gobonnimo, gobonnimo.
Kuwaas hadday Kuwaas hadda idinla jooga ee
Gobonnimo. Gobon bal kuwaasina yaana idinka cararin dheh, kuwaas siiya.
Dee hadda nin kii hadlaya, ninkii maxaa magaciisa loo oranaya iyaga waxay
Ina Abiib, ina Abiib, ina Abiib.
Sida shinnida loogu shamuumay. Ayaa sidoo jabhaday wuxuu ka hadliyo meel kasta. Midda kale, bisada yaroo bisadahan mikrofoonka sitee uun irsaaqada ku raadiya ee dadka suuqa jooga kula dhex meeraysta mikrofoonka, siday u caayeen wadiga arkiye balaayadii ku dhigayeen. Markaa bal Ciise iyo Gudabiirse iyo maxaa la oranaya, Gabooye iyo ummaddaa kale meesha degan intaana idinka baxsan, afxumadana ka daaya. Waxaa dad kaloo shaqaydi ku lahayn, maxaa la yidhaahdaa, na iyaga siiya, iyaga idinka baahan, hadday dhaqaale tahay, hadday xilalkan iyo waxaan riwaayadahan tahay, dhinacaa u leexiya. Intaasna waan kula talinayaa.
Saxabti.
Intaana waan kula talinayaa abti. Ta kalena ismaba fahmayno abti, laba maba waxaan la isku fahmayn. Annaguna Soomaali baan doonayna, waxaan jecellay wixii Soomaali ka dhex dhacay in la masaxo oo cuqdad iyo ciil iyo balaayo iyo diyaarad meel la saaro iyo gaari meel la saaro toona aanay ay Soomaalidu jiilkan cusub ee dee kuwan iminka dadkan waaweyn waaba sii socdaane, dadkan yacni iminka soo socda say adduunka ula tartamaan oo aynu adduunkale dee aynu qayrkeen qayrkaa ka har waa habaar baa la yiri, aynu qayrkeen ula bal uga daba tagno in waxaaba la masaxaan doonaynaa. Marka dadka hadda u ciil qaba cuqdad kale iyo baabuur meel la saaro iyo balaayo iyo waxaa maba heshiinayno, isma fahmayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi Midda kale abtiye, taa kuu toosiye.
Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Abtiye, ege shaarkan xagga iminka dambe loo gashanayo. Eeg, waxay caddeeyeen inaanay hooyadoodna dowlad noqonayn. Hooyadood hadday hadda hooyadu xabaala kasoo guraan oo ay yihiin jamhad la yidhaahdo SNM. Dhinaca kale haddaynu ka eegno boolisiga SNM, ege Silaanyo waa ninkii ugu cimriga dheeraa. Hadda dhegayso, 6 sannadood buu chairmanka SNM ahaa. Gaari kamuu taagin. Korandhaqle kimistuu kontaraad ku haysta, kimista iyo laxooxda iyo gabadli gubadli ayuu ku haystay kontaraad.
Diyaaradda ayaa dhisay.
Diyaaradda mid qurbaa ka taga oo xanuunsanayo Isxaaqa anaa kuu sheegayay.
Ayaa yani yaa joogaan ka wada xilligaa?
Dee ina Cigaal.
Ah, okay.
Wax SNM oo wax saaray kuma jiro. Boolisiga SNMna wuxuu ahaabtiyey ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga, haddayga wadaniga Soomaaliyeed, haddaan teeda u raaco hadda ee SNM.
Dee sooriga maalintii su-aasha ku weydiinayo ku yidhi kuwa maxay beenta uga sheegayaan haddana iyagu waxaaba wadan?
Ma wadaan, ma wadaan, ma midaan hooyadiina arag, aabihiina arag. Eeg, SNM-tana midba nin dhinac u xidhanaya. Mid baa odhanaya abtiyay basaas ahaa oo wallaahi aan garanayo oo basaas ahaa oo ahaa CID dii Soomaaliya ayuu ku leeyahay waddanka waxa loo soo maray maogta waa maxaa loo soo maray, waxaa loo soo maray sidan.
Oo Baastahan ninkan baasto la dhaho ilaa Garbahaarey buu soo
Maxaad garba haddii aad ka sheekeynaysaa? Basaas baan ku yidhi waxaa loo soo maray. Dee baasas oo kii Dhulbahanta ka qarinayo lahaa hebel anigoo kacaana baan xidha nin Dhulbahantaa ayuu dembi ku qaaday kacaandiid at that time isagoo ah ciidankii militariga ee qaranka. Marka tooda u eegto abti, hadda eegeg tooda markaad u eegto, SNM baa been laga sheegaya oo lagu shaqaysanaya oo imika dee waa kii abtigaa karkariya maad maqlayni isla habaryarkaa u tahay. Inta nin xanuunsanayo Shafiil magaalada kula degan oo xanuunsanaya oo dhibarshar ka dhaca gaadhigaa waday baa layidhi. Kiniinadii Ingiriisku kiniinadii Ingiriisku waxba ka tiri waaye ila waa nin xanuunsanayo dad dhig dad qabee. Bal ummad haaye ummadii kuwa marka laga taagayey, kuwa ka soo qayb gelaya iyo kuwan miidiya ka soo daynaya wuxuba dad xanuunsanaya oo inaanay dowlad noqonayn ummadda u sheegayo le ma nihin, ma nihin, mana noqon karo, waxaanu nahay reer Isaaqlayo jamhada oo tii dhalataba ka hor timaada wado arti.
Abti, markaa anigu ujeedadayda waxa weeyaan abti, cuqdad iyo balaayo Soomaali in laga dhex shaqeeyo, xumaan uun laysugu dabahalkeeyo, meel ma lagu gaarayo. Ta xigtana waxaa jiray maxaa la yidhahdaa diyaaraddii gumaysiga ee meeshii ugu horreysay Africa ay duqaysay Soomaaliya ay ka mid ahayd. Annagu taalooyinkaasaan hadda rabnaa inaan dhisno.
Maasha Allah.
Soomaali wax ka dhacdhacay abti, anigu kolle ani shaksiyan ma jecli. Anigu reer SSC waan kula taliya, markaas waxaan ku yidhahdaa waxaas meel ma lagu gaaro, ma lagu gaaro. Waayo haddaad Soomaali un waxaan de ku meeraysatid, ma yacni halkanaad ku habsaamaysaa, adduunkii kale waa ka habsaamaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaas waxaan abti dib u dhac iyo cuqdad iyo balaayo ahayn ma keenaan. Marka anigu reer tolkay markasta waxaasaan kula taliyaa, waxaan ku idhahdaa waxaa iska daaya, wax kaloo fog, meel kaloo fog aan eegno. Diyaaraddii Xabashida Boorama iyo Hargeysa waa duqaysaa jirta. Maxaa waxaan Soomaalida uun ka dhex dhacay loogu maxaa la yidhahdaa loogu dhex meeraysanaya?
Cajaa'ib.
Kalena waxaan ka yaabay abtiyo, iyadoo Laascaanood 15 sano ka socotay, waxaad ogeyd oo hadba qofka haldoorkaa la dilayay. Tii Kalshaale ka dhacday aada ogeyd. Baa la yidhahdaa Somaliland nabad bay weligeed ku jirto, 30 iyo intaasoo sana nabad bay ka jirtay.
Waa garta.
Marka maba isfahmi karayna abti, because wallahi anigu berigii hore dee yani, laakiin hadda waxyaabaha maaragtay social mediaha la fududeeyey waxyaabahan
soo baxbaxaya.
Aniga codkayga igu soo noqonaya waay.
Waa saxa, wado wado abti.
Maanta Soomaalida inaan dhex sheeg joogo ma jecli, laakiin aniga shaksiyan ahaanba waxyaabo badan baa shaksiyan soo maray oo aan arkay, indhahayga ku arkay. Yani aniga waxa laygu sameeye maaha, laakiin dad waxaan arkay xitaa aan isku meel kasoo jeedno oo caadi isgaranayno, isku magaalo ka nimid, oo markii si u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan aan sometimes dee wax iga bedeshay oo aan yaabay.
Exactly. Maxay kaaga bedeli wey?
Yani waxyaabaha qaar maaragtay markaad aragto
Abtiyey, maxay kaaga bedeli weyday?
Oo aad leedahay dadka yaryar yaa sidan u baabi'iyey oo waxaan intaas
Dee aabahood iyo hooyadood iyo baabiyey.
Ma garatay? Maxaa dhacay?
Wado abti, wado.
Marka wallahi waxyaabo qaarba abti oo waxaa jira oo ma jecli anigu wallahi in dadka Soomaalida waxa dee xumaanta iyo balaayada inta badan ani ma jecli, because waxba iiba soo kordhinayso.
Waxaan dee xumanahayn ima soo kordhinaysa. Marka aniga inta badan horta ma jecli, laakiin waxyaabaha qaar markaan arko, waxba qaraabo salaanka iyo midda kale, dadku waxay isku daraan dadka ehelka iyo waxa dadka kale ee ama maamulada iyo waxaas isku daraan. Waxaas wax shuqul iskule maaha. Wixii ehele isdhaldhalay iyagaa isku taalla. Waxaas waxaan laguma dhex qaso. Meel kasta Soomaali joogtana wax isdhaldhaleen iyo qaraabo iyo ehel baa leeyahay. Marka waxaan shaqo isku lahayn bay dadkan isku walaaqaan, isku dhex daraan. Taas abtiyo waa taa. Horta anigu ma malaynayo ammaan ha la kala helo. Haddaan ammaan la kala helina, dee wixii kaloo la kala helaya la kala helaya. Taas horta waa taas. Taa horta halkaas abtiyo kuga gudbay. Waa ta labaadee Ceergaabaa soo hadhay iyo Nalaya Axmed baan iyo Warsangeli baan la heshiinaynaa. Maxaa la yiraahdaa? Inta kale marka maxay yirahdeen baa
Adaan ku weydiinayna.
Dee anigu
Adna weydiinaysa, annagaanu ku weydiinay Naleye Axmed waa inaa iyo su-aashaanu ku weydiinay waa taas. Waxa Naleye Axmedna loo hayo, Dhulbaantina aan loo hayn.
Dadkii sidaa u dhigay markii Nalaya Axmed xaggaa u dhinac.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa abtigaayo cumaamada labaad buu sitaaye Garxajis, ta saddexaad ee Garxajis, ta labaad ee Habar Yoonis wey.
Ma ninka waxaa
Wallaahi baan ku ninka waxaa ku hadlaya ma been baan doonaysa inaan kuu sheego mise xaqiiqada? Ninka waxaa ku hadlay, ninka waxaa ku hadlay waa reer Oodweyne, Cabdiraxmaan Good baa la yidhahdaa, oo wuxuu isugu yeedhay warbaahinta Hargeysa oo dhan. Annagii
Iyo Habar Yoonis yuu ka yahay marka?
Xirsi Cismaan waa se eegeg kan ninkan xanuunsanaya ee Turkiga jooga, eeg, suldaanka guud ee Habar Yoonis waa ka ku xiga, waa ka labaad.
Baasaa u hadlaya.
Wallaahi baan kuuri oo bilaahi baan kuuri, caqliga haddaba ku jira abtiyaashaadana dawada ka raadinaysaa waa kaa.
Dee waa waxaan abta imika ka hadlayo kuu sheegayey.
Bele.
Marka horta Taceergaabo abti ciidan iskuma dilin.
Uuro. Waa run.
Dad shacabaa joogay iyo in yaroo oo ciidano weliba dee oo Naaleye Axmed meeshan ma wada joogo. Waxaa jooga de xaggan Xudun iyo dhinacani qaybada dee xagganay jiraan oo dee halkan Naaleye Axmed oo dhan xagga ma ku dhamaa. Iyo in yaroo Naaleye Axmed ahayd adigoo Warsangelina kama qaybgelin, Dhulbahantana kama qaybgelin. Meeshan waxaa joogay dad shacaba. Hadda ka hor oo inaad xusuusataan u malaynayaa ee horgaladii berigii Laascaanood xitaa baa halkana dagaal baa ka dhacay. Horgaladii Laascaanood keenay iyo Tigraygii iyo wixiis watay, horgaladii baa xaafadda Hartiga ku duulay oo hubkii ka ururiyey. Waa markii Laascaanood.
Waa gartay.
Marka meesha horta ciidan iskuma dilin. Ciidan intii isku dilay meesha laguma kala arkaan.
Waa run.
Meeshan dad shacabaa joogay abti, cid kastina waa ogtay, dee cidii yeelisan iyada u taallaa.
Waa garta.
Marka Ceergaabo war kalaa xigi, anu intaasaan kuusoo koobaya insha Allah.
Saaxiibti.
Intaa maaragtay war kalaa xigi baan kusoo koobaya.
Waaye.
Wax kalaynu maqli doonaa.
Sax.
Ceergaabo layskuma dilin. Anu waxaan u malaynayaa ama siday aniga ila tahay, Ceergaabo horta in laysku dilo ay dunto, anugu taasaan soo dhaweynaya.
Sax.
Anaa ka soo jeeda, guryahaygii baa ku yaallaa.
Waa garta.
Laakiin in laysku dilo baa horta heshiiska kaasaa ka horeysa. War kalaana xigi doonaa.
Saaxiibti.
Riwaayadan cid baan la heshiinaynaa iyo odayaal ayaan dhawey xagga ka hadlayay iyo waxaas waxa la dhahaa riwaayad.
Sax.
Waa inta maxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, sii jeedin mise wax oo mashquulin baa la dhahaa. Waxaasoo dhan waa riwaayadaas.
Waa run.
Meesha Ceergaabo laga yirahdana anaa ka soo jeeda, anaa ka imi. Aniga intaas kuu sheegaya, awoowaha iyo aabbaha iyo ayeeyooyinka iyo kulligood halkaas ka soo jeedaan.
Sax.
Anu cid kale ma aqaano Soomaali.
Waa gartay.
Meel kaleba kabayba bartaa unbaa ka imi.
Sax.
Ma garatay? Marka Ceergaabana teedu waa taas. Haddii lahay idmahayo, insha Allah faraj khayr qaba kolley iman doona Soomaali guud ahaan, laakiinse Reer walba meeshiisugu hagaajistay, abtiyaalow meeshiina hagaajista.
Raggeedii.
Miidan keligii noolaan karin la reer.
Ma xagee ka noolaan karaa?
Meelahooda
Muxuu ku yidhi Karkariye? Haddaanaan Daarood hayn waanu xanuunsanaynaa, soo ma ogid? Wallaahi Karkariye, Ilaahayow, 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 Karkariye noo daaye, Ilaahayow Karkariye. Wuxuu yidhi haddaanaan hayn Daarood, Daarood bana laayay, halkan ay naga soo eegeen, waa caynkan, waanu xanuunsanaynaaba. Inan ilaa inan sig taayoo ka saar waa kuwani.
Maya abti, de abti mashquulka maaragtay tan berigii ma garanaysa markii sheekadii Laascaanood markay soo dhamaatay, origuu ku yidhi 30 sano kale soconaysa, ciidankii baa laga cararay, waa laga sii cararay.
Oy, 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 oy.
Iyo olole.
Iyo olole cusub.
Sheekada ma
Xaggaana ka xasuusan, wallaahi yo bilaahi waa mashruuc.
Marka waa sheeko.
Xaggaa abti markaa meel aanu qabanaa, abti, meel aanu afarta koonaba idinkaa naga xiga, meel aanu qabanayna iska yar, waynaanu idinku mashquulaa oo marba wax idiin soo samaynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyaa, raggi dhiig maryo dhiigaynu kala furanna. Markaasuu ku leeyahay badha saabka Buuhoodle hebel hebel hebel, badha saab ku-xigeenka hebel hebel hebel, badha saabka Laascaano hebel hebel. Abtiye.
Su'aala weydiiyaan dadka uga baxee waa aniga.
Abti, waan anigoo hadli kari waayey, abti, anoo hadli karayn ya codkiiba ii furma, cadhadii waniga soo galayba. Wallaahi been kuu sheegay, maan hadli karayn shalay. Mase qofkii weli waarya gacantaan ku hadlaysay, qofka dhigaale dam muraara dilaacaan muraara dilaacay ayaanu caadi u sheekaynaya sarka.
Maaragtay malabka isticmaal yaa.
Anigoo caadi u sheekaynayaan sarkay cadhadii. Marka waxaasoo la tirinayo inan yaroo qallidan oo Hargeysa marba qoorta meel lexlexinaya, anigoo ah markii aan eegay inantaa magaceeda aan erkay, Naaliye Axmedkii kasoo jeeday eegay iyadoo u qalanta. Bal ka war, wado wado wadaad soo gunaanad.
Abti, aan soo gabagabeeya, dadka u baneeya insha Allah. Abti, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, bari dhowito niman odayaal, maxaa odayaal dhaqan baa Laascaanood yimi, Jigjiga iyo xaggaa ka yimi oo dhahaya Hargeysaan soo marnay, I think inay saa dhaheen. Iyagoo Hargeysa jooga laynama tusin. Halkaa laftigeeda, sheekada laftigeeda.
May marin Hargeyse, may marine. Uuradaa looga soo dhiibay uurada. Eeg, soomalista waxa weeye message baanu ka sidnaa. May tegin, shaqana kumay lahayn. Ciraa la hadlay.
Sheekadu maxay markaas?
Waxay sheekadu ahayd ee dhegayso, sheekadu waxay ahayd nabad iyo waa kabla laxbay ahaayeenoo marka kalena la yidhaahdo Absame, sidaad doontaa ma ogaadeen, iyo dee Bartire iyo nimankiioo isla socda, Geri iyo ayay ahaayeen. Waxaa la yidhi Ee dhegayso, ciraa soo diro, waa tan la ciideeyey ee Ceergaababa la isku galay.
Fahmay abti, yaa soo dirsaday? Ha, way isla hadleen macnaha.
Waaw, ciraa la hadlay oo yidhi nabadgelyada igala shaqeeya. Markaa dawacadayna wata uurada lagaga dhigay, Ceergaabana wata uurada lagaga dhigay. Marka halkaasay ku bajartay taasina.
Okay, Maya, markuu leeyahay la hadlayo, leeyahay nabadda igala hadla, isagu muxuu dadka u daandaansanaya horgalladan Hargeysa jooga? Marka dadka uu leeyahay ugu keenkeenaya marka Marka isagu waxbaa u dhiman.
Waa sameeyay. Dee aadba og suniga kuliga kansarka dhiigga, waa kansarka dhiigga.
Naba doonaysid abti, anintaa yara dhameeye. Marka naba doonaysid, wixii nabadii kasoo horjeeda samaynaysaa, cidna waa soo dirsanaya. Anigu waxaan u arkaa abti taas riwaayad iyo intaa wax urursanayo, riwaayad sii dhig. Anigu taasaan u fahmaya xaqiiqatan, riwaayaduu sii dhigaya. Marka anigu waxaa leeyahay horta ninkii hadimo taliyo adigaa u halisa. Adduunka waxa ka socdana waa arkaynaa maanta. Adiga arkay Maraykankii magaaladoodii ay oran jireen magaaladii malaa'igta ahayd baasaa noqotay.
Nacam.
Markii cuquubooyinkii hubkoodii Falastiin lagu soo caruurtii Falastiin iyo dadkii Falastiin loogu gelaya, ciidamadii Ilaahay waa kuwa lagu soo fasaxay. Taa waxaa leeyahay adduunka waa adiga arkay Etoobiya balaayada iyo dabka iyo dhulgariirada ka qarxaya. Ilaahay baaba midha inooga hiilinayo. Ilaa walba Ilaahay baa ina ilaalin jiray. Maxaa la oranaya haadha iyana waata Ilaahay balaaya ku saliday. Marka ani waxaan oran lahaa nin kastooba hadimaha kale, laakiin adoon filanayn bay kugu soo degaysaa uun.
Waxna kama qaban kartid. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabanaya abti, ninkii hadima taliyo adigaa u halisan kule, Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Aamiin abti, gedigeen ba abti, waay, aad baad umahadsantay.
Ayaa la macafaya.
Ya taasina waa taa. Waata waxa la yaaba oo aanu la fajacin oo aanu la amankaagno oo aanu la dawaqno, waxbaanu bedelay banaabaanu niyo dheeri baanu cagaa la galo. Ya gaari baa waxaa la saaranayaa, bal inaadan dowlad ahayn aw nin xanuunsanaya oo rogmada ayaa kule gaadhigan aan wadi jiray, gaadhigan haddaad wadi jirtay yaad u wadi, bal haddaad wadi jirtay yaad u wadi. Ya adigaa ilmeeyey, yaaduu ilmaysay buuri. Ya adigaa ilmeeyey ee bal yaad u ilmaysay. War nimankan hooyadoo dilay maad ka warrantaan? Calaamo alla idinka ifiya kuwa ogow yay ahaayeen, islaantu sayay ahayd. War dad baanu la hadlaynaa baabaahe oo rogmaday baanu leenahay, hayaay yaa islaamay. War wuxuu yay ahaayeen? Wuxuu ma booran bay ahaayeen? Ma shodho booran bay ahayd? Ma soloyo madow bay ahayd? Ma biciiday ahayd? Wuxuu yay ahaayeen? Waa wax asuune ila waa kuwa laftiyaasha kala dul taagan, ma garweynba. Wuxuu yay ahaayeen? Noo sheega, noo sheega. Ma jirto, ma jirto. Munaafiq waa munaafiq, munaafiq waa munaafiq. Ilmaadirayaa malaa kanaa war hayo Soomaaliya iga soo garaacay suga. Malaa kanaa war haye oo Soomaaliya iga soo garaacay xanaa waa kii aadamada. Ma qabanaye, ma qabanayo, ma qabanayo. Soomaali soo qori maysaan idinkuna, wax kalaa ku foogantihiin, baabkaaba waa iska diidaysaa. War nimankan hooyadoo dilo iyadoo nool aasay yay ahaayeen? Mucjiso ka xun iftiinka lama soo saarin, mucjiso ka xun iftiinka lama arage. Wuxuu yay ahaayeen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Markaa saaka waynu ogaan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim raggaa hooyadoo dilay hanaqiyo wadnaha jaray iyo cidday ahaayeen iyo islaantu cidday ahaydba waynu soo heli. Markaa waxaan idinkaga tegayaa, waryaadhaheen, waryaahe ciroy, waxaanaad wadaa waa dhiidhi labaad, dhiidhi labaad weeyi. Annagaa runta kuu sheegayna. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Abtigay baan soo qabanaya. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sultaan Dubalqaal.
Adeer abtiyo.
Abti waa ku salaamay, dadka aaladda ku jirana waa salaamay.
Maasha Allah.
Nimankaa laga hadlayo waxaan ka sheegaa waa been oo ma ogi. Taasina waxa weeyaan maadaama aan waxba ka ogeyn inaan afka ku taago waa igu khalad, balse warar badan baan Hargeysa ka hayaa oo ah maxaa ku idhahdaa meeshii maamulka ahaan jirtay oo jabhada isu wada bedeshay oo reer walba ma ayaan lagaa badin.
Wadaad Waa gartay.
Reer walba uu ku jiro yaan lagaa badin. Waxa weeyaan ayaa malaadamir isu taagayaa biro waynu arkayno gaari baa laga taagay. Suldaankii Warsangeli oo isaguna mataqaana beri wareegaya. Adigu inihii aan ka gaadho baa in yar baa in yar ka xantoobsanaya.
Waa raggeedii wado.
Waxa weeyaan nin meeshii niman yahow islaameed meeshii Hargeysa intaanu korondhaqla iman 7 sano ka hor iyo dheeraad caasimadaha ugu amniga badan ahayd caasimadaha Soomaaliyeed, khaasatan waqooyiga, waxay isu bedeshay meel xeragaangisa oo habeenkii madaxa laysu duubanayo. Qofkii meesha u dhashay oo deegaanka ahaa oo kasoo jeeday hadduu is yidhahdo bayfalayd ku tag, laga tuurayo meel aan khuseynba oo aanu shaqo ku lahayn.
Waad aragteen hadda inantii abwaanada ahayd ee Ciidagale ee reer Hargeysa ee xundhirteedu taalay sidii inay xabashiyo tahay laga tuuray Etoobiya. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Bal waxaaba dhici karta qofka celinaya ee riboodka ka celinaya inuu gobollada kale ka yimi ee waqooyi, Boorama kasoo jeedo, inuu kasoo jeedo meesha la yidhaahdo Sanaag, inuu kasoo jeedo Togdheer oo kale. Ninka de markaa maamulka waaba dhici karta. Waa wax aada iyo aad runaantii looga yaqiiqsoodo oo aan u qalmin oo aanay gabadhaas u cuntamin oo aanay geyn weeye. Waxaa kaloo jirta meeshii la moodayey inuu Ciro maamulo, ma maamulo ee waxaa ka jira maamul maamul ku hoos nool. Soomaalidu horey waxay u jiri ayaxtag inti reeb. Dad badan waxay isweydiinayeen oo shaki ka qabeen talo Muuse Bixi markii doorashooyinka haddii laga helo way adag tahay wallahi siduu u wareejiyo waddanka, qalalaasaa ka dhacaya, dhib iyo rogmad baa ka dhacaya. Laakiin taasi marnaba may hirgeline. Markii codka laga helay wuu wareejiyey, si hawl yar buu u wareejiyey. Ha wareejiyey, Ciro wuxuu noqday passenger gaariga fadhiya, steerinkana uu u hayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Maxaan saa u leeyahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa yaxtag insi reeb. Muuse haddii la yidhi wuu tegey, wuu tegine, wuu joogaa, isagaana daaha hoostiisa kasoo maamulaya ceelkii Hargeysa ahaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ninka la yidhaahdo Limaan Cadaala, yarkii Ciidagale, wuxuu damcay inuu Hargeysa kasoo dego oo bayfalayd ku yimaado. Waa loo diyaar garoobay in si aada loo soo dhaweeyo oo maqaam sare ah, maadaama uu ninkaasu beeshiisa dhexda u xidhay oo uu in badan isku taakuleeyey oo ay mataqaanaa dad muuqda noqdeen. Waa u kaceen, way u hirgeli weyday inuu magaalada kasoo dego, oo waxaana ka dambeeyey maamulkaasi doonkii leexsanaa iyo ayaxa aan sheegayo waxyaabihii uu kasii tegey. Qarsoodi isagoo edeble waatuu kusoo galay oo meelo dambe kasoo muuqday, maqaamkii uu sugayana waa hirgeli weyday. Inantan kale hadda la celiyey waxaa celisay waa inamadii yaryaraa oo sirdoonka leexsan ahaa, walow wararka qaarkoodna ay sheegayaan dadkii dambe ee uu Ciro magacaabay iyagana waxbaan arrintaa kaga jira ayaa iyadana la sheegayaa.
Waa garta.
Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, 25-kii August 2023-kii taariikhdii ahayd waxbaa baallahayga yaacay markii uu Laascaanood kasoo cararay oo halkaa waa magacuu Koron Dhaqle baa aad ugu bixisay baan umaleynaya.
Waa halkaasuu kula baxay Korandhaqle.
Waa dee koronku waa cararay
Halkaasuu kula baxay maalintuu cararay Korandhaqle, maalintay baxday waa maalintaa.
Alla ilaahay saasaan la qiyaasaya haddii aan khaldanayn.
Barqabkabta wuxuu idhahday markaasay
Waa ka oo intuu dee korondhaqladuna dee Soomaalida qofkii aan garanayn baa loola jeedaaye, waa awrka bilaaxiniyaha ah ee aaranka yaryarisa hadday u eegaan intuu boodada iyo dhuusada ayuu israaciyaa. Inta ay ordayana dawaada fulan abtiyo. Ninkaasi waxa weeyaan intii aanu xilka wareejin oo aanu saxiixin ku wareejin Ciro ayuu u yeedhay, sida la qiyaasayo adigu 3 casho ka hor, isaga oo ka codsaday isaga iyo qoyskiisa toonna inaan wax allaale iyo wixii ay boobeen oo mood iyo maalba lahaa oo dhul iyo dheefba ah, waxa weeya dhulkii dee jagooyinkii wixii uu qaadanayay Ismail Dacad in badan baad maqasheen, inaan lasoo raaci karin lagana daba iman karin ayuu ka saxeexday Ciro. Cirona isagoo mataqaanaa iskaba wuxuu yidhi war bal meesha maruun dhaaf, waxaa tagtid kuwa waxaa aragtid kuwa tage, saas ayuu ugu saxeexay. Waxa uu dhahay waxaa ka mid ah sida anigu aan xogagta ku helayo, aniga anoo nin Warsangeliya, waxa heega ah oo meesha jooga Warsangeli weliba reerahayga oo Muuse ku dhawaa ayaa jiray. Warbixinta mar walba Hargeysa toos baan uga helaa, maaha waxaan iska mala Gaadiidaada fara
Waan ogahay, waan ogahay. Waan ogahay, wad ii wad.
100 gaadiid gaadhaya 150 tiraba ku dhow ayuu ninkaasu la goostay oo u geystay. Anigu ma aqaanay ma la yidhahdo Ceel Deeble iyo duleedka Gabiley, taa waan garanayaa, duleedka Gabiley bay u joogaan.
Baladeega.
Baabuurtaas 100 ka mid ahi waa tignico. Waxaa ku jira oo ka mida baabuur cusub oo ah kuwa ay Taiwan bixiso, sharci darrano ah oo ku qalabaysan agabka ciidanka, walow kamarada laga qariyey gaadiidkaas. Markaasaa leeyahay dad badani waxay isweydiinayaan waxaas oo markaa ciidana iyo tignika oo uu diyaarsaday xaggee lacagtu kasoo gashaa? Lacagtu waxay kasoo gashaa waa raggii kasoo cararay 25-ka August oo reerkiisa u badnaa, qarankana qoran, khasab bayna kaga qaataan oo qarankaa siiya. Wixii uu dhul iyo mood iyo maal iyo dheefba lahaa ee uu dhacayna waxay ku filaan kartaa years and years.
Nacam.
Hadday qaataan.
Nacam. Nacam.
Waa garta.
Intaa qura kagama uu hadhin, ligligu weliba la haystaa. Waxaa kaloo jira qoraallo iyo iimeelo badan, abti, oo loo diray safaaradaha dhinacan ka caawiya amniga maamulka Hargeysa, iyada oo loogu sheegayo inuu Ciro dadkii u hubaynayo qaab qabiil, meeshiina amni darro ay ka jirto. Waxaanba u malaynayaa inaad maqasheen gaari ay xitaa dhaceen oo ajaanibku lahaayeen safaaradahaas ajaanibka ee Hargeysa jooga, oo ay markhaati uga sii dhigayaan inaan meeshii wax aamin la yidhaahda.
Dee waa Taiwan, waa kuwa gawaadhida siiyey, waa Taiwan diblomaasigoodii.
Absolutely, waa kuwa baabuurta siiyey qorya. Ninkaasu kuma hubaysna hadda SSB iyo G36 waxay haystaan oo dhan haddii la isku daro rubuc ka mida noqon maayaan. Hub waaweyn buu ninkaas haystaa, qoryahan toogaasha dheer sniperska la yidhahdo ama xukumaada ayuu haystaa. Ciidan adigu baa u diyaarsan, isagoo beeshiisa ka dhaadhiciyey wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, jabhaday isu bedeshay. Waxa weeyaan yaan lagaa badin nin walbow, beri waa la isku soo jeesan karaa. Anigu anaguna kuwa ugu tunweyn. Wuxuuna rabaa aaggaa ceelkaas Hargeysa, waqooyi galbeed, Maroodijeex, soonaha inaan cidi soo haweysan ee uu isagu ku doobiyo. Bara waxaaba u sababaya oo u khasbaya ninkanu meel lama aadi karo oo uma carari karo, Canada ma aadi karo, Taiwan unbaa u furan, Taiwanna malaha muu rabo. Marka ciidanka wuxuu samaystay inuu iskuna ilaaliyo, dadkiisana ka dhaadhiciyo jabhadaha adduunka ka dilaacay ee wax maamul la yidhahdaa ma jiraan. Ee waa taas, taasi waa taa, waxba ka fogaan maayo. Markhaatina iyagii baa ugu filan oo Burco ceebaysay oo iyadana markhaati u noqotay oo waxay dib u noqotay ku dhowaadba dhowr iyo 30 sano.
40, 40, 40, 40.
40 sano.
40 bay dib u dhuustay.
Ayay dib u noqotay. Taana waxaa ka dambeeyey dib jir iyo maangaab iyo qof aan caqli lahayn. Dadkana waxaa moodaa inay doohan yihiin oo aanay iska qaban karin. Waxa wuxuu Maxamed Abiib sheegayay ay markhaanti uga sii dhigayaan, haddana birqof baa lala maraya oo isma fahmayaan waxa iyagu magaalada saarayaan iyo waxa ay ninka ku carqaladaynayaan. 40 sano dib u noqotay Burco, waddadii Haraqlayso ee suldaanku odhan jiray ayay qaaday, bal waaba kasii liidataaba, ku noqon maayo. Dhinacan kale, Maakhir ama reerkii Warsangeli la oran jiray, suldaankii waxay u egtahay inuu ka googoostay ceelka Hargeysa ee uu iminka xeraha ka dhex wareegayo, khaasatan xero Warsangeli ilaa xero Majeerteen. Shalay iyo daraad waxaa casumay laba reer oo la kala yidhaahdo Cali Saleebaan iyo Cali Jabraahiil. Kabacdi Isaaqii Hargeysa waa xanaaqeen, waa maamulkaasi, iyaguna waxay casumeen horgaladii Warsangeli ee meesha joogay oo aan aad u badnayn.
Waa garta. Ay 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 ay.
Ayay iyaguna u yeedheen oo rag badan oo anigu aan garanayo oo shaksiyan leef aanu garanayo, ma wanaagsan in aanan laga magacaabo.
Ay. Ha ka magacaabin.
Meesha joogay oo ka hadlayey, laakiin waxay u egyihiin nimankaasu niman iska naftooda oo biilanaya wixii la oran jiray maxaan cunaa maxaan dhaqnaa ah, laakiin aan waxba maanta nin bara jooga iyo nin Carmale jooga iyo nin Ceelbu jooga iyo nin mataqaanaa xataa xerar baato jooga uma tegi karaan, waxna uma sheegi karaan, kamana dhaadhicin karaan. Sidoo kale nimanka kale maadeerada iyaguna baante loo magacaabay waa waxa weeyaan dadka ayaa lagu dejinayaa gobollada waqooyi kasoo jeeda oo laga dhaadhacsiinaya weli inay kasii mid yihiin xero Warsangeli iyo xero Dhulbaante, waa khaatumaysadii makhristayde ee maamulkan Somaliland, si aanay dee dadku u kicin. Oo xitaa tusaale ahaan goboladan, gobolka Togdheer baa oo odhan kara war Warsangelina waa tegey, Dhulbaantana waa tegey, saamigii aanu hello annagu oo wadooyinka iyaga baabaasan, isbitaalla male, iskuulla male, custarra male. Marka waxbaa adduunka laysku dedayaa oo laysku mataqaanaa maldahayaa. Elinahaasaan kusoo koobayaa, waxaan uga baxayaa dadka.
Abti, waa ka baxayaabe, aad baad u mahadsantahay abti.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelya, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.